Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena. Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Foosiye Muuse Xasan, Foosiye Gaabo, waa hooye ka caan ah guud ahaanba geyiga Somaliland, gaar ahaana caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa hooyo dhashay toddoba carruur ah oo toddobadaasi carruuraba lagu qalay. Foosiye Muuse Xasan hadda waxay ku jirtaa cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Qof kasta oo muslin ah oo muuqaalkani koobani soo gaadhana waxa ay marti uga tahay inay soo caawiyaan. Haddaba daawade, wixii taakula ah ee aad ku caawin karto Foosiye Muuse Xasan, Foosiye Gaabo, ugu soo hagaaji account lambarka Dahabshiil ee haatan ku qoran shaashadda.
Raxiim, waa Ilaahay mahadii. Caawa waxaanu qaliinkii toddobaad u sameynay, muxuu ahaa, Foosiye Gaabo, oo saa ogtihiinba caan ku ah, muxuu ahaa, waddankan magaalada Hargeysa aad caan ku ah. Waa hooyo, muxuu ahaa, dayacan. Run ahaantii inta badan anagu haddaanu nahay Gargaar Hospital, inta badan waxaan sameynaa inaanu qaabilno, muxuu ahaa, qaliinkeeda iyo hawlaheeda oo dhan. Waad arkaysaa, soo aragteen dee carruurtii toddobadii waa kuwan, maasha Allah, haraa ka taagan. De waxaan ka codsana dadweynaha Soomaaliya meel kastay joogaanba inay iyaguna si hawlba usoo caawin jireen usoo caawiyaan, iyagoo ka arki doono meelaha loogu soo hagaajin doono shaashadda hoosta inta kaga qoran, nambarada ku qoran ugu soo hagaajin doona, insha Allah. Taasaynu ku dadaali doontaa haddii Ilahay ka dhigo.
Ugurmada.